Waa macquul. Horta hanti dhowrku runtii waxaa la rabaa shaqadiisa inuu qabsado, oo de hanti dhowrku waxaa loo sameeyey inuu hantida ummadda ilaaliya. Horta loo sameeyey inuu wasaaradaha eego, inuu madaxtooyada eego, inuu any institution oo dowladda u shaqeynaya waxaa la rabaa inuu si nidaam iyo system transparent inuu ku eego baa la rabaa. Marka wixii soo baxay maalintii dhaweyto, labada casho ka hor, saraakiil ka shaqeysa wasaaradda waxbarashada shaqada laga joojinayey, oo iyagu dee ma garan karno waxay cuskadeen, meeshii ma joogno, laakiin markaan tagno baan ogaan doonaa. Waxay cuskadeen ma garan karo runtii, oo faahfaahin kama hayo weli. Laakiin waxaa la rabaa oo ciladu ay muuqanaysaa ay tahay, marka baaritaan uu socdo ama hanti dhowrku uu baaritaan ku jiro, waxaa la rabaa baaritaanku ilaa uu dhammaado oo cidihii shaqada ku lahaa haddii uu dhammaado oo cid wax lagu haysto, waxaa la rabaa inay dee hay-adihii dowladda u xilsaarnaa inay u gudubto, oo markaa maxkamad iyo systemkii ay mari lahayd iyo nidaamkii ay martaa la rabaa. Inaanay dhicin baa noo muuqata. Marka inaanay dhicin baa muuqatay, laakiin waxaanu warka ku ogaanay isagoo social media hor dhex yaacaya, social mediaha uu dhex yaacaya. Marka dee impact waa yeelan karaa, waa dhici kartaa, waana macquul. Hay-adihii nala shaqaynayay iyo wixii aanu halka kaga shaqaynaynay aanu dhisaynay, runtii waxaa dhici karta inay intay inuu warkaasi intuu soo gaadho ay maaragtay ay dee ay wax isweydiiyaan. Waa wax dhici kara, laakiin xaqiiqada ma rabo inaan ka hor dhaco, ma rabo inaan ka hor dhaco baaritaanku wuxuu noqonayo. Saraakiil shaqaynaysa dee shaqada waa sifo sharciga in looga joojiyo unbaa muhiima. Hadda wax looga joojiyey iyo sida looga joojiyey iyo barnaamijka la mariyey runtii midna maaragtay hadda faahfaahin kama hayo. Waase insha Allah iska soo bixi doontaa. Waxaa un muhiima baaritaanka la sameynayaa inuu noqdo baaritaan sharciga iyo nidaamka dowladda u yaal aan dhaawac u geysan, waayo waxaan dhisaynay oo aan ka shaqaynaynay waxay ahayd dowladnimo. Waxaan dhisaynay waxay ahayd waxbarashada Puntland in ay noqoto mid lagu kalsoon yahay, oo 20 sannadood baa lasoo dhisayey. 20kaas sannadood inaan dhaawac maaragtay inaanay soo gaadhin baa la rabaa. Wasaaradda keliya maaha, wasaaradda iyo dowladnimada oo dhan baa la rabaa dhaawaca in laga ilaaliyo. Waxaa la rabaa marka dowladda laftarkeedu inay ilaaliso ethicska dowladnimada, inay ilaaliso baa la rabaa. Dowladda lafteedu inay ilaaliso la rabaa, dadweynuhu inuu ilaaliyo baa la rabaa, hay-adaha dowladda u shaqeeya iyaga laftarkooda waxaa la rabaa systemka iyo nidaamka dowladnimada inay ilaaliyaan, ilaa inagoo dhan baa dowladnimadii ku dhex jirna. Lama rabo marka in adigu aad dhaawac isu yeeshid oo dhaawac isgaadhsiisid, wax la rabo loo baahan yahay maaha runtii. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inay wax waliba ay noqdaan wax hagaagsan iyo dowladnimo dhab ah inaan gaadhno baan rajaynaynaa insha Allah. 100% bay dhacaysa haddii ay muuqato ama la arko in shaqadii wasaaraddu ay waday uu khalkhal ku yimaado ama tuhun uu soo galo ama cid meel kale ka timi ay geliso waxaan jirin ama war beena ay faafiso. There is a question mar walba, question baa imanaya. Hay-addii iyo deeqbixiyihiiba dee shaki baa gelaya. Shaki wuxuu ka gelayaa ilaa annaga waxaan rabnaa inaan dhisno cilaaqaad wanaagsan, soo maaha, iyo aaminaad inaan dhisno. Haddii marka ay muuqato, ay caalamkii u muuqato wasaaraddaadii in la xumaynayo ama iyada laftirkeeda ay xumaani ka timi, dee waa tuhun waa gelaya. Waxaana dhici karta tuhun keliya maaha inay xataa joojiyaan oo yidhaahdaan no, wasaaradda tan dib loo aamini maayo ama dowladda tan dib loo aamini maayo. Wasaaradda waxaa ka soo qada inay dowladdii tahay, soo ma? Marka wasaaraddii ayaa waxaa ku dhacay khalkhal baa la geliyey, ama cid baa gelisay, ama dadka wasaaradda ka shaqeynaya laftirkooda ayaa shaqadii sidii la rabay u qaban waayey, ama musuq maasuq waa soo baxayba, ama waxbaa muuqday, ama tuhun baa yimi. Haddee question bay gelinayaan ay dhici karto, sababi karto in ay joogsadaan dhammaan aaminaadii aan ka shaqaynaynay inay joogsato baa dhici karta.